Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxay booqasho ku tageen tuulooyin hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Tuulooyinka maamulka maanta ay booqdeen ayaa waxaa ku nool dad aad u fara badan oo barakacayaal ah, kuwa oo ka soo barakacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Dadkan barakacayaasha ah oo diif iyo weliba darxumo ay ka muuqatay ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan tuulada Cusmaan Quule oo ka tirsan duleedka magaalada Marka.
Muridi Xasan Okor, gadoomaha abaaraha dadweynaha horjoogiisa a ahay. Maanta alxamdulilaah waxaan ku suganahaa kaamka Ismaan Quule, qaxootiga dadweynaha oo tuulo fara badan kasoo barkacay. Alxamdulilaahi, jasakallahu kheer. Maanta gadoomahaya Cabdullaahi Waafow aa maanta booqosh nagu yimid iyo wafdigiisa, ciidanka, saraakiisha qalabka sito. Jasakallahu kheer.
Alxamdulilah, waa dudumeen, waa rafaadeen. Marka darbaal oo bacda oo dhammaantiis maanta qoraxda iska bogtay. Haddana waxaa ku jirnaa sano cusub, waxaa filyohana madhara filyohana madharkii waxaa rabnaa waxa uu onkoran waa rabnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdullaahi Waafow iyo ciidamankiisa sarkaalshiinta beri uuna jirto aanu soo booqdeen, waa noo yimideen, waa ku faraxsanaha. Xilka oo lagu soo wareejiyey Shabeelaha Hoos oo lagu soo wareejiyey Cabdullaahi Waafow waa ku qanacsanaa, waan ku mahadinaa. Tan kaloo lamaad waxaa rabnaa inaa oo bacdii ay naga soo gaarsiiso wax alla dowladda wax oo la heli karto oy noo geli karto inay noo gasho.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, asoo u ballanqaaday in daryeel bini'aadanimo oo deg dega lala soo gaari doono. Sidoo kale goobihii ay kasoo barakaceen dhowaan laga saari doono Al-Shabaab.
Kaamka weyn ee lagu magacaabo kaamka Ismaan Quunle ee ku yaala duleedka magaalada Markaa. Run ahaantii saaki waxaan u kuurgeleynay dadku halkaa kusoo barakacay, dhibaatadiisu wax ay tahay, dhibaatada ay qabaan ayaan maaragtay aan maaragtay booqanaynay. Waxaan la kulannay dadweynihii halkaasaytu ku deganaa ee meeh kusoo barakacay. Sida ay sheegayaan, waxay leeyihiin dadku ilaa dhowr iyo 20 tuulo ayaan ka soo qaxnay, halkaana isugu nimid. Baahida ugu weyn halkaa ka jiro waxaa hadda yacni aan dareemaynaa ama aan aragnay, shaynu kusoo aragnay, biyo la'aanta ka jirto meeshaasa, caafimaad darrida ka jirta halkaasa, maaragtay dhibaatada guryihii meesha dadku waxay deg yihiin bacooyin, bac bay ku jiraan, bacooyinkiina haddee ma haastaan, xilli roobna waa la gelayaa. Dadku run ahaantii waxay hoosta jiifaan maanta geedaha halkaa ka baxayo. Dad yacni geeda hoostooda ku nool ayaanu arkaynaa dadka inay yihiin. Ma haystaan wax ay hoy ka dhigtaan, meel ay ka galaan roobka guga ay ka galaan ma haystaan. Waxaan codsanayaa dadkan sidii loogu heli lahaa cid kasta oo deeq bixisa, cid kasta wax sadaqaysanaysa, cid kasta oo dadku gargaarta, ummaddu gargaarta, in la soo gurmado, lasoo gaarsiiyo wax allaale wixii loo awoodo ama loo haayo. Ma haystaan sida idin sheegnay biyo, annaga ishayna ku arkayno wax la cabo inaysan iilin, dadku ay biyo la'aan u baaba'ayaan. Meesha waxaa xilligan oo kale dilaaca cudurru ay malaariyadu ugu horreyso. Ma haystaan xataa MCH oo yacni maanta gargaarka degdega la gaarsiiyo ama meelaha hooyooyinka dhallaanka la geliyo kuma yaalo. Ma jiro isbitaal caafimaad ma jiro. Dadku way go'doonsan yihiin. Dadkan halkan waxaa isugu keenay dhibaatadii weyneed ama ba'needii ee ay u geysatay kooxda Al-Shabaab. Dadkan waa dadkii xoolaha laga soo dhacay, dadkan waa dadkii guryaha laga soo gubay, dadkan waa dadkii beeraha inay tacbadaan loo soo diiday, dadkan waa biy dadkii loo soo diiday waay biyaha webiga ku jiray oo Ilaahay ku soo daadiyey inay cabaan ama ay beertaan beerahooda ku tacbadaan, dadkii loo soo diiday ayay ka mid yihiin. Halkaa ayay isugu imaadeen. Meeshaasaytu waxaa ku ilaaliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dowladda, khaasatan 14-ka Oktoobar iyo ciidamada maxaa la yidhaahdaa Nisan ee ku sugan markaa. Sidaa daraaddeedu ilaaladaasaytu ayadan waa ugu mahadnaqaynaa sida ay maaragtay cadowga ugu difaaceen shacabkaasa.
Shacabka iyagan waxay iskaga xilqaameen cadowga inay soo warbixiyaan, meel walbo ay marayaan iyo meel walba ay ku dhuumaalaysanayaan inay ka warbixiyaan ayay ayagana isku xilqaameen. Maxaa yeelay nin nolol, qof nolol loo diidi, xoolihiis haasta laga qaatay, gurigaas ku hoyanayay laga soo gubay, beertii astacbinayay laga soo eeriyey, wax asdhooranayo maxay tahay? Wax u dambeeya ma jirto. Insha Allahu tacaala dowladdu marka ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa dadkaanay sidii deegaanadooda dib lagu xoray lahaa, Shabaab lagu celin lagu qaban lahaa. Intaas ayaa codsi ugu horreeya ujeedinayn ka mid eh. Sidoo kale dadku way u baahan yihiin guryahoodii inay dib ugu laabtaan, waxay u baahan yihiin xoolahoodii inay dib u abuurtaan, waxay u baahan yihiin in guryahoodii dib ay u dhistaan. Dadka ayagaa isbixinaayo, laakiin in laga shaqeeyo amnigooda ayaa na saaran, waajib nagu eh. Annagana insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa dadkan waqtiyada dhodhow biidni illaahi alkariim Shabaab waa laga xoreynayaa dalka.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, magaalada Marka.